Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliska ciidanka xoogga oo isbeddel deg deg ah gelayo iyo taliyo Odowaa oo dib loo soo celinayo. Faahfaahin ayaa idinkaga haya isbeddelka taliska ciidanka xoogga lagu sameynayo saacadaha soo aadan. Sidoo kale wararkeenna waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo qaadeyso tallaabadii ugu adkaa oo ka dhan ah doorashada uu qorsheynayo in Axmed Madoobe uu Jubbaland uu ka qabsado. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo meeshii ugu xumeed abid gaaray. Hogaanka SSC Khaatumana waxay ku dhawaaqeen in masiirkooda ay ka tashan doonaan haddii dowladda Soomaaliya xaquuqdooda meel aysan ugu sheegin. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena caawa aad ku daawan doontaan. Waa Sabdi, Axad ayaa soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad ee Nofembar, sanadkana waa 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada deg dega ah ee wakhti walbo halkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo taliska ciidanka xoogga dalka oo waayihii lasoo dhaafay shaqadiisu ay si hoose u socotay, isbeddel xoog leh ayuu hadda gelayaa, iyadoo dib loo soo celinayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ah shakhsi dhallinyaraha islamarkaana ciidanka xoogga dalka sanado badan hogaaminayay. Odowaa waxay xooguhu sheegayaan in shir deg deg ah oo ay golaha wasiiradu ay leeyihiin in lagu magacaabi doono, islamarkaana isbeddelka ciidanka xoogga uu galay lagu sheegi doono qoraal ka soo baxaya shirka golaha wasiirada caawa saacadaha soo aadan. Odowaa Yuusuf Raage waa shakhsi dhallinyaraha oo soo maray ciidanka xoogga dalka hoggaankooda, wuxuuna intii uu hayay ciidanka dowladda ay ku guuleysteen in ay gaaraan deegaano ku dhowaad 20 sano ay hayeen amba ay xoog ku haysteen maleeshiyada Al-Shabaab. Sidoo kale Odowaa waxaa lagu xasuustaa intii uu hogaaminayay taliska ciidanka xoogga dalka in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay qorteen ciidanka, islamarkaana ciidanka dowladda, gaar ahaan militariga Soomaaliya, dib u dhis xoog leh uu ka muuqdo. Taliyaha xilka laga qaadayo ee Ibraahim Sheekh Muxudiin waxay dadkii badi ay aaminsan yihiin inuu yahay shaqsigii ugu hoosha yaraa ee soo maray taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale wuxuu noqonayaa taliyihii ugu waqtiga gaabnaa ee hogaamiya taliska ciidanka xoogga dalka, maadaama ciidanka xoogga dalka gudihiisa shaqo badan uusan ka qaban. Deegaano ay qabsadaan iska daayay, intii Ibraahim Sheekh Muxudiin ciidanka xoogga uu hogaaminayay, ciidanka dowladda meelihii ay haysteen ayaa dhowr mar maleeshiyada Al-Shabaab weeraro qaraxyaa iyo kuwo arbushaada iyo kuwo toos ah ay ku qaadeen. Wixii warar ay kasoo kordho isbeddel taliska ciidanka xoogga uu gelayo, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana dowladda Soomaaliya caawa waxay gaari doontaa go-aan qaraar oo ka dhan ah qorshaha Axmed Madoobe uu wado ee ah in doorasho uu keligiis isugu caano shubo, maadaama guddigii doorashada hore uu usoo saartay, islamarkaana baarlamaanku ay u ansixiyeen, dowladda Soomaaliyana xiriirka uu u jaray. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayaa in ay soo saaraan go-aamo qaraar oo ku hadlaya afka dowladda, islamarkaana looga hadlayo xaaladda khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka maamulka Jubbaland, iyadoo qodobada lasoo saari karo ay qeyb ka yihiin, sida xogaha ay sheegayaan, in tallaabooyinka ay qaadayso dowladda ee dhinaca iyo hogaanka Jubbaland aysan cidno kala tashan doonin. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa la filayaa in go-aamada ay soo saaraan qeyb ay ka noqoto in culeys xoog leh la saaro maamulka Jubbaland intii deegaanada maamulkaasi aysan ka dhicin doorasho la ogyahay in Axmed Madoobe uu mar kale uu kusoo baxayo. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo hogaanka Jubbaland ayaa xumaaday marba marka ka dambeysay, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe shir golaha wadatashiga qaran oo Muqdisho ka socday uu isaga tegey, islamarkaana Kismaayo uu ku laabtay. Dadaallo iyo sidoo kale kulamo uu halkaasi ka wadana wuxuu xooga ku gelinayay in maamulkiisa doorasho dadban uu qabsado. Villa Soomaaliya ayaa dooneyso in guud ahaan dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana hogaanka dowlad goboleedyada lagu soo dooranayo afti dadweyne amba dadku inay u codeeyaan hogaamiyaha ay rabaan. Axmed Madoobe ayaana ka biyi diiday qodobadaasi. Shirkii Muqdisho ka socday ayuu sidaasi uga baxay, asigoo Kismaayo markii uu ku laabtay tan iyo markaasii waday dadaallo ku aadan sidii maamulkiisa uu qabsan lahaa doorasho dadban oo ah doorashooyinkii hore maamulkaasi uga soo dhacay oo Axmed Madoobe uu marar badan ku caanamaalay. Villa Soomaaliya iyo Jubbaland hadda xaaladoodu waxay taagan tahay meeshii ugu xumeed abid.
Iyadoo hadda ay u muuqato in khilaafka Villa Soomaaliya iyo Jubbaland uu marayo marxaladii sidan oo kale sanadkii 2019-kii uu maray, maadaama Jubbaland ay sanadkaasi ay ku dhawaaqday in xiriirka u jartay dowladda dhexe oo wakhtigaasi uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo mucaaradkii xilligaasii jiray oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qeyb ka ahaa ay si weyn u taageereen geediga Axmed Madoobe uu dib isugu dooranayay, haddana mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh ayaa taageeraya in Axmed Madoobe mar kale uu dib isku doorto. Wixii warar ay kasoo kordho khilaafkan adag ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeya, hadba meesha uu aado wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaana qodobka ugu dambeeya ee warkeena haddii aan aadno, hogaamiyaha SSC Khaatumo maanta fariin adag ayuu magaalada Laascaanood ka soo diray, asigoo sheegay in maqnaashaha Jubbaland iyo Puntland ay dowladda Soomaaliya dhabarjab ay ku tahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in maamulka SSC Khaatumo masiirkooda ay ka hadli doonaan haddii dowladda Soomaaliya xaquuqda ay ku leeyihiin ay waayaan. Waa kan hogaamiyaha SSC Khaatumo oo si adag maanta u hadlay.
Waxaan wada tashiyada u rajaynayaa in la isu keeno aragtiyo midho dhal ah, doodo wax weyn ku soo kordhin doona dib u eegista dastuurka iyo hannaanka dowladdhiska Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan ku gunaanadayaa reer SSC Khaatumo oo maamulkoodu hormuud u yahay, haddii aad noo iman lahaydeen ka guddi ahaan iyo haddii aad naga baaqan lahaydeen labadaba, annagu mar walba waxaa noo qorshaysnayd in aan soo bandhigno, baahinno oo miisaska iyo golayaasha federaalka geyno doodda dadka reer SSC ay qabaan ee ku aaddan dowladdhiska Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha taabanaya federaalaynta iyo dhismaha dowlad goboleedyada. Waa hawl inoo wada taale dhammaanteen, sida wajir ah baynu u wada gelaynaa. Waxaan intaa raacsiinayaa reer SSC Khaatumo waxay go'aansadeen inay qayb ka noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddo sanad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaanuse diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhegawdoonaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkana ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indhatiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Maalmahan waxaa taagan colaado ka aloosan deegaanada aanu deriska nahay iyo deegaanadayada. Colaadahaas waxaa xurinaya rajiimkii markii hore deegaankan dhibaatada ka geystay. Weli kamuu daalin dhibaatadii iyo xasuuqii iyo barakicintii. Marka ugu horraysa waxaan ugu baaqaynaa inay joojiyaan colaaddan iyo weerarkan joogtada ah. Hadday noqoto colaadda iyo weerarka xabadda ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka afka ah, hadday noqoto colaadda iyo weerarka qaranka Soomaaliyeed lagu waxyeelaynaya intaba. Annagu ka reer SSC Khaatumo ahaan 25-kii Agost 2023-kii waxaannu ku baaqnay inaannu nabadgelya diyaar u nahay. Sidii baan adkaynaynaa, waxaannu doonaynaa inaannu derisyada kula noolaanno nabadgelyo buuxda. Ciddiisa isku dayda inay majaxaabiso himilada shacabka kan reer SSC Khaatumo, annagoo isku duuban qaybaha bulshada, ciidamada xaqudirarka ah iyo maamulkooda hoggaaminaya, waxaannu diyaar u nahay inaan difaacno jiritaanka iyo himilada dadka reer SSC Khaatumo.
Guud ahaan akhyaari, qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii SYL ee nabadgelyo.